Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo u goostay ururka Al-Shabaab, beeshiisa oo baadigoobaysa iyo xog muhiima oo laga helay meesha uu jaan iyo cirib dhigay, isaga oo Beledweyne ka taageeraya ayaa codowga war dambeysay. Xogo muhiima ayaan idinkaga haynaa, waxaan idinkula wadaagaynaa warbixintan. Qaar ka mid a ehelkiisa oo nala soo xiriiray ayaa noo sheegay in Daahir Amiin Jeesow hadda uu ku sugan yahay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ururka Al-Shabaab maamulaan. Sheegaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meelba ku toor muuqaalkan, qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada beesha Gaaljecel ku matala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lala-yahay meeluu jaan iyo cirib dhigay ilaa iyo hadda. Shacabka deegaanka, qoyska uu ka soo jeedo iyo qabiilkiisa ayaa aada u boogadigoobaya Daahir Amiin Jeesow oo markii ugu dambeysay magaalada Beledweyne leef ka soo galay, isagoo dhaliilo kala duwan u jeedinaya shacabka Soomaaliyeed ee howlgalka ballaaran isaga xoreynaya Al-Shabaab. Hadalkaasi Daahir Amiin Jeesow uu baraha bulshada ka soo jeediyey oo hadalhayn ballaaran abuuray ayaa la ogaaday in dhinaca Al-Shabaab u janjeero, iyadoo cadaadis xoogan oo fuulay, dhaleecayn kala duwan oo loo jeediyeyna, sida xogta aan ku helnay, ay markaasi ku qasabtay inuu si toosa ugu biiro ururka Al-Shabaab oo uu aado deegaanada ay maamulaan. Xogo kala duwan oo na soo gaaraya ayaa waxay ku soo waramayaan in deegaan duleedka Moqokori ku yaala oo ay maamulaan ururka Al-Shabaab uu ku sugan yahay Daahir Amiin Jeesow. Deegaanka Ceelqooxle oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab ayuu Daahir Amiin Jeesow ku sugan yahay, waxaana hadda deegaankan maamulaa xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sida ay noola soo wadaagaan qaar ka mid a heladiisa oo nala soo hadlay, waxay inoo sheegeen in muddo toddobaada ku dhow Daahir Amiin Jeesow lala'aa meelow jaan iyo cirib dhigay, iyadoo ugu dambeyntiina xog hoose uu la soo wadaagay xaaskiisa ay bannaanka keentay in Daahir Jeesow ururka Al-Shabaab aaday. Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ahaa xildhibaanada ugu saameynta badan baarlamaanadii dalka soo maray ayaa markaasi aada baraha bulshada u qabsaday toddobaadyadii lasoo dhaafay, kadib markii uu markaasi guddoomiyaha gobolka Hiiraan ku eedeeyey inuu ka dambeeyey qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Daahir Amiin Jeesow ayaa markay qaraxyadaasi dhaceen kadib muuqaal uu soo duubay ku beeniyey inuu isagoo qaraxyadaasi ka dambeeyey, isaga oo u jeediyey eedeyn weyn dowladda Soomaaliya iyo shacabka gobolka Hiiraan ee dagaalka xoogan kula jira ururka Al-Shabaab, iyadoo taasi ay abuurtay welwel xoogan oo ka dhashay in markaasi Daahir Amiin Jeesow uu u muuqdo nin aan markaasi diyaar u ahayn dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Sababta ugu weynee Daahir Amiin Jeesow ku kaliftay inuu ku biiro ururka Al-Shabaab ayaa xogo kala duwan helina waxay sheegayaan in uu ku lug lahaa qaraxyo ka dhacay magaalada Beledweyne toddobaadkii lasoo dhaafay, arrintaasi oo sababi karta in baaritaanada uu ka baqayo inay ku yimaadaan ayna lug soo geliyaan. Sidoo kale qaraxyadaasi waxaa lagu eedeeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii maamulka, gaar ahaana taliyihii booliiska gobolka Hiiraan iyo sidoo kale taliyihii hay-adda nabad sugidda ee gobolka Hiiraan, iyadoo guddoomiyaha Cali Jeyte Cusmaan uu sheegay in arrintan ay ahayd mid Al-Shabaab ay ka kaashadeen dad aada u waaweyn oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, ayna tahay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado si looga garbaxo shacabka dhibaatada xoogan soo gaartay ee qaarkood ku dhammaaday. Mas-uuliyiin dhowra oo ka tirsanaa maamulka Hirshabelle ayaa sidoo kale ku nafwaayey weeraradaasi ka dhacay magaalada Beledweyne oo ahaa kuwii ugu dhimashada badnaa ee gobolkan soo mara marka laga soo tago qaraxii lagu dilay, Allah u naxariistay, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo saraakiishii kale ee la socday.
Sheegarey xogahan qaybta faalla nagu wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.